Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkaroonna waxaa ka mid a shirkii u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada ayaa waxa uu kalay maalintii lixaadkaasi oo ka soconaya magaalada Garawe. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa ahaa uu salaadii khudbada la tukaday shacabka ku dhaqan magaalada Garawe. Ciidamada booliska ah ee Somalilandna waxa ay faahfaahin ka bixiyeen sababta ay u xireen xildhibaan Dhakool oo kasoo horjeestay xuska 18-ka May. Dastuurka Somaliland muxuu ka qabaa in xildhibaan xasaanad leh ay ciidamada booliska xabsiga u taxaabaan? Allah u naxariistee xildhibaan Xaaji Cabdi Waraabe oo ka mid ahaa xildhibaanada ugu da-da weyn golahaasi ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xayeysiisa. Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen sababta ay u xireen xildhibaan Dhakool oo horey uga soo horjeestay xuska 18-ka May. Wariyahayaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa habeennimadkii xalay xabsiga u taxaabay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, siduu goodhoweyd warfidyaanka u xaqiijiyey sareeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliya xigeenka ciidanka booliiska Somaliland.
Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay xalay oo ay taariikhdu ahayd 9-kii bishii shanaad 2019-ka 10-kii habeennimo xidheen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, kaasoo ku kacay falid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kana hor yimid jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qabashadiisa loo cuskaday qodobada dastuuriga ee kale ah 49, 49 iyo 79, isagoo ku kacay falal kala qaybin bulshada reer Somaliland iyo kicinba ah, isagoo ka horyimid mabaadiidii qaran ee ummadda reer Somaliland, iyagoo isku dhan ay wadajir ku go'aansadeen shirweynihii goonistaagga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, oo isagana ka hor yimi kuna sheegay maalin madow oo cid gaar ah leedahay, taasoo ka hor imanaysa qodobka koobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku jiraa falgaranso isagoo lagu hayo hadaladiisii oo dhammaan uu ku faafiyey baraha bulshada.
Xildhibaanka ayaa isla dabayaaqadii toddobaadkeenu kasoo gudubnay xilli warfidiyeenka la hadlayay si weyn uga hor yimi xuska 18-ka May, isagoona ku tilmaamay inay tahay maalin madow oo aan loo dhammayn. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Dastuurka Somaliland muxuu ka qabaa in ciidamada booliska ay xiraan xildhibaan xasaanad leh? Arrinkaasi waxa uu ku horgalay warbixintan oo nooga soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Faysal Fifa.
Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa habeenkii xalaya xabsiga u taxaabay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, sida uu goodhoweyd warfidyaenka u xaqiijiyey taliya xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, sareeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle. Haddaba xildhibaan xasaanadiisii leh ciidamadu in xabsiga u taxaabaan gurigiisana ay ka soo qabtaan, sharcigu muxuu ka qabaa? Waxaan su-aashaasi weydiiyey garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil oo ka mid a garyaqaanada ka howlgala maxkamadaha dalka.
Bulshada ama xildhibaanada golayaasha qaranka ee maaragtay golaha doonaan ahaadaan ama guurtida ama wakiilada ama deegaanka ka doona ahaadee, waxay kaga duwan yihiin dadka caadiga waxa weye waa xasaanada huwan ee maaragtay uu saaray, uu siiyey dastuurka uu siiyey. Marka dastuurka Somaliland qodobkiisa 49aad mudane kasta wuxuu siiyey dhowr soonaan buu siiyey oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ama golaha guurtida ku doona ahaado. Marka mudanaha xarigiisa waxaan aaminsanahay inuu yahay xarig sharci darra, laba sababoodba. Kow, mudanahaas lagama qaadin xasaanadii, manay sheegin booliiska maaragtay markay maanta xarigiisa xaqiijinayeen in shirguddoonka golaha wakiiladu ay xasaanada ka qaadeen ama ay u ogolaadeen in la xidho. Mudanaha golaha wakiilada ka tirsan xataa haddii uu maaragtay dembi faraha kula jiro ka badan 3 sano, waxaa shardi u sharcigu waajibinaya in la ogeysiiyo cidda ka mas-uulka ah ama golaha uu ka tirsan yahay. Waxaa la ilaalinaya marka maaha qofka, waa sharafta iyo karaamadu leeyahay golaha wakiilada oo ah golihii gole ka tirsan saddexda gole ee uu qaranka Somaliland ka kooban yahay. Marka maadaamaanay kow xasaanada ka qaadin shirguddoonka golaha wakiiladu, islamarkaana xildhibaanka ilaa hadda waxaan aaminsan yahay loo xidhay tahay aragti uu cabiray ama aragtidiisuu cabiray, qaabkay doonaan dadku ha u fahmaane, waxaan qabaa inuu xadhiggaas yahay sharci daro.
Ilaa iyo la helayo in xasaanada laga xayuubiyo ama shirdoon golaha wakiilada ay ogolaadaan in la xidho mudanaha ama baaritaan lagu sameeyo.
Xildhibaanku gariiqan waxa uu ka hadlay 18-ka May in ay ka mudantay xusitaankeeda in la xuso, la weyneeyena 26-ka Juun. Gariiqaan baa tahay, si dhow waad la socota arrimaha sharciga. Bal 18-ka May iyo 26-ka Juun, qodobada dastuuriga ee Somaliland u yaala, keebuu weyneynaya, keesee mudan?
Watay dadku fahmaan baa muhiima. Labada maalmoodba waa laba maalmood oo Somaliland ku weyn qarannimadeeda, islamarkaana xus iyo xasuus kula taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland taariikhdeeda waxaa laga soo bilaabaa 1960-kii, 26-kii Juun, siduu qaba dastuurka laftigiisu, oo ay Somaliland maaragtay ka heshay xornimada boqortooyadii ama mustacmarkii Ingiriiska ee hoos joogtay. 5 cisho ka bacdi Somaliland xornimadeedii waxay la midooday 1-dii Julaay 1960-kii dowladdii Soomaaliya, si loo abuuray maaragtay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Muddo ka bacdi waa laisku fahmi waayey wixii lagu heshiiyey, sababo waxay doonaanba ha noqdaane. Somaliland 27-kii Abriil ilaa 18-kii May 1991-kii waxay beelaha Somaliland ay hogaaminayeen shirweyne ururka SNM ay u fadhiisteen shir aya ka tashiga Somaliland. Marka dad iyagu dadka reer Somaliland waxay isku raaceen inay aya ka tashi sameeyaan ama aayahoogii ay lumiyeen 60-kii ay dib ula soo noqdaan, ama wax loo yaqaano right to self determination ama xaqa aya ka tashiga. Marka dastuurku wuxuu dhigayaa, gaar ahaan qodobkiisa koowaad, taariikh ahaan buu dhigayaa, oo taariikhda dastuurka Somaliland wuxuu kasoo bilaabaya 1960-kii buu kasoo bilaabaya, 26-kii Juun. Labadaba waa la xusaa, 26-ka Juunna waa la xusaa, 18-ka Mayna waa la xusaa, walow aanu jirin xeer waajibinaya labada maalmoodba in la xuso, laakiin waa curfi dowli ah ama wax loo yaqaano best practice inay dowladuhu xusaan maalmihii ay heleen xornimada. Marka 18 Mayna waa la xusaa, 26-ka Juun, labadaba Somaliland waa laga xusaa. Iyo maa mudan waa dood furan. Muddooyinka ugu dambeysana way socotay, dadku way ka doodi karaan, waxba la iska weydiin karaa, waa la kala dooran karaa iyo maa muhiimsan inaynu xoog u xusno ama aynu weyneyno. Dadku way ku kala aragti duwan yihiin. Ilaa labadii sano ugu dambeysay doodaas Somaliland dhexdeeda ka socotay. Laakiin aniga arrinta macnaha ay sameynaysa muhiimka waxa weeye labada maalmood ee aanu midna maaragtay sharcigu waajibinaya in la xuso, laakiin midna uu aaraarta dastuurka ku sheegayo oo ay tahay maalin aynu ognahay 18 May waxay tahay, 26 June aynu ognahay maalin waxa iyaduna ay tahay. Miyay tahay ama muhiim miyay tahay in qof muwaadina ama xildhibaana loo xidho inuu ka hadalka maalintaas? Anu waxaan qabaa maya, caqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha. Waxay u baahan tahay in dadku dulqaad u yeeshaan maaragtay aragtiyaha kala duwan ee ka kala yimaada dadyaga kala duwan. Waayo mar walba waxa in maanka lagu hayo ay tahay marka dalku yahay dal dimuqraadiya, waxba laguma heshiiyo, wax walba lagu kala duwanaan kara, wax walba, xataa qarannimada mararka qaarkood dimuqraadiyadaha ay kalifaan in lagu kala duwanaado. Imika markaad Ingiriiska kala eegto, Scotland waa tii maaragtay lahayd aanu ka go'no Ingiriiska, aftuun baa loo qaaday, weli way kusii jirtaa. Marka dadku waxaa muhiim ah inay fahmaan inay tiirarka dimuqraadiyadda ku taagan tahay ay tahay diversity ama kala duwanaanshaha aragtiyo. Waa run, labada maalmoodba waa laba maalmood oo taariikha oo runtii maaragtay in la xuso ay habboon tahay. Dowladduna labadaba way xustaa. 26-ka Juun calanka 12-ka habeenimo madaxtooyada la saaraa, gabaygii Timacadde Ilaah u naxariistay baa maaragtay ummadda la xasuusiyaa, loo shidaa, muhiimaddii maalintaas lahayd baa laga sheekeeyaa. 18 Mayna wixii kalifay baa iyadana laga sheekeeyay muhiim tahay. Marka kala doorashadeedu labadaba dadka waa la xusaaye, in laga doodo uma arka anigu inay tahay wax dhib badan keeni karaya. Dadka aaminsan haddii laga doodo ama la yidhahdo 18 May aynu ka weyneyn 26-ka Juun, aaminsan in lagu soo duulay qarannimadii, waxaan qabaa inay qalad tahay fahankaasi. Waa in lagu soo duulan qarannimadii, waayo qarannimada Somaliland waa ay ka tashi bay ku timid, waa xaq ay dadka reer Somaliland lahaayeen oo ay kaga go'een dowladdii iyagu ay ku biireen ama ay la midoobeen 60-kii 1-dii Julaay. Marka marnaba macno ma sameynaysa, muhiimna maaha in qof xildhibaanoo xasaanad huwan loo xidho waxaad maaragtay tiri wax anagu aan aaminsannahay ka duwan. Waayo Somaliland waa la wada leeyahay, ka ugu shisheeya ilaa ka ugu sokeeya xaq wuxuu leeyahay inuu qaabku maaragtay uga fikiri karayo ama wax cusub soo kordhin karayo inuu sameeyo.
In xildhibaanku xasaanadda wuxuu ku helay waa dastuurka iyo qarannimada Somaliland. Haddii qodob ka mida dastuurkii uu xildhibaanka ku ahaa uu isaga laftarkiisa si kooban uu sharaxaad intuu uga bixiyo uu uga hor imaado, miyaan la odhan karin sharcigii ka mida qodobadii dastuuriga ah ayuu jebiyey xildhibaanku, oo xasaanadiisa iyo xadhigiisaba xukuumadda u xalaashan kartaa?
Ma qabo, Faysalow. Maaragtay siduu dastuurka laftigiisu qabo, dastuurka tilmaamaya xubin golo wakiila ka tirsan sida loo xilka looga xayuubin karayo ama loo ashkateyn karayo ama uu ku waayi karayo mansabkiisa xubinnimo ama xasaanada looga qaadi karayo. Tiirar buu taxaya. Qofku muxuu ku waayaa xildhibaannimada? Waxyaaba badan buu taxaya, kamid tahay in qof golaha kasoo qayb gali kari waayo, inuu qofku dhinto, inuu qofku maaragtay xanuunsado, arrimahaasaa ka mid ah. Laakiin arrintan iminka xildhibaanku uu ka dhawaajiyey la xidhiidha 18 May ilamaha inay tahay dee qodob dastuuri ah oo dastuurka ku qoran oo uu jabiyey ama uu sidiisa uga tallaabsaday, laakiin isaga iyo dadku maaragtay kasoo jeeda waxay ka aaminsan yihiin 18 May ayuunbuu inoo sheegay. Taa markaa waxa beddelkeega ku filnayd oo habboonayd in cid kalena ay ka jawaabto uun sida iyaduna 18 May u aragto iyo muhiimadday leedahay, laakiin muhiim marnaba maahan in la xidho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay go-aankii dowladda Kenya ee ku aadanaa in duulimaadyadii tooska ahaa ee Nairobi iyo Muqdisho la hakiyey, islamarkaana hadda kadib diyaaradaha ay soo mari doonaan Wajeer. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa xaqiijiyey wararka sheegaya in dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyadii sida tooska uga baxayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo tegi jiray garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Wasiir Omar oo la hadlay VOA-da laanteeda afka Soomaaliga ayaa xaqiijiyey in gelinkii dambe ee Khamiistii ay soo gaartay warqad ka soo baxday laanta duulista hawada dalka Kenya, taasi oo lagu xusay in wixii ka dambeeya maanta oo Jimco ah, 10-ka May, diyaaradaha ka baxa magaalada Muqdisho ay mari doonaan garoonka diyaaradaha Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaasi oo markii hore diyaaraduhu dhibaatooyin badan ay ku qabeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Wadahadal dheer oo ay galeen kadibna lagu joojiyay diyaaraduhu inay maraan. Master Omar ayaa sheegay in isaga xitaa uusan ogeyn sababaha dhabta ay ka dambeysay go-aankan ka soo baxay dowladda Kenya ee lagu xanibay diyaaradaha ka baxaya garoonka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku wajahnaa magaalada Nairobi, isagoo sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde uu yahay garoon dhanka amniga lamida garoomada caalamiga ee dunida.
Waa sax warkaasi. Civil aviationka Kenya waxay faafiyeen war ay kusoo saareen waxa la yidhaaha NOTAM ay kusoo saareen, ay sheegayaan in diyaaradaha Soomaaliya ka imaanaya ee sida tooska ah u tegi jiray Nairobi ay soo mari doonaan, haddii Ilaahay ka raali noqdo, Wajeer. Warkaasi nala soo xiriireen galabta, way noo sheegeen, kadibna waxay kusoo saareen NOTAM ayay kusoo saareen oo hadda official ah. Ilaa iyo hadda sababtu nalooma sheegin. Kolley hadda wadahadal ayaa inoo socda, baaritaan ayaa socda sababta kaliftay. Sida aad la socotiin, airportkeena Muqdisho wuxuu amnigiisa iyo dhinac kasta ka sarreeyaa airportada kale. Sabab kale, sabab hadda aan garanayno oo cad oo go-aankaas ay ku gaareen runtii ma garanayno. Marka iyaga ayaan ka warsugaynaa. Waxaan hubnaa oo xaqiiq ah sabab amni haba yaraatee inaynan ahayn oo sababo kale ay noqon karta ayaa suuragal ah. Marka ma doonayna inaan ka hor dhacno. Insha Allahu tacaala iyaga ayaan ka warsugaynaa in ay noo soo gudbiyaan sababta arrintaasi keenta. Markii aan helnay si official ah loo soo saaray in diyaaraduhu ay mari doonaan Wajeer, waxaan la xiriirnay dhammaan diyaaradaha u socday Nairobi ee sida tooska ah u tegi jiray. Diyaaraduhu waxay kala yihiin laba nooc: diyaarado scheduled ah oo loogu talagalay rakaabka qaado oo maalin kasta ama mararka qaarkood taga Nairobi, iyo diyaarado markii horeba sii mari jiray oo Wajeer ee sii mari jiray, sidii kuwa UN oo kale. Marka kuwii tooska u tegi jiray oo scheduled flightska ahaa waa la inform gareeyey, waa loo sheegay, way haystaan informationka, way ogyihiin. Passengerska raaci lahaa, dadkii raaci lahaa diyaaradaasna, diyaaradaha naftooda ayaa ogeysiinaya, iyaga ayaa nambarkooda haysta oo telefoona ku wacay oo usii sheegaya haddii Ilaahay ka raali. Marka aan hubsano in si rasmi ah ay u joojiyeen sida hadda ay soo saareen iyo sababaha ay u joojiyeen iyo ujeedada ka dambeysa iyo waxyaabaha ay rabaan in aan sameyno iyo wadahadalkeena uu furmo, ayaan arrintaasi insha Allahu tacaala go-aan ka gaar.
Warbaahinta dalka Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba waxay daabacaysay warar ku aadan in dhaqaale xumo ay soo wajahday garoonka diyaaradaha Wajeer, kaasoo khasaaray lacag ku dhow 20,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana iminka arrintan ay u muuqanaysaa in dowladda Kenya ay doonayso in garoonkaasi dhaqaale ay u hesho, mar haddii ay ka joogsadeen diyaaradihii faraha badnaa ee ka bixi jiray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo marka ay doonayaan Nairobi lasii marin jiray garoonka Wajeer. Cabdilcasiis Riil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dugsiyada waxbarasho ee magaalada Qardho ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen daraasadii waxbarasho ee sanad dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka, iyadoona ardayda ay u fadhiisteen imtixaanaadkii ugu dambeeyey. Wariyaha iyaga Saciid Axmed Muumin ayaa kasoo waramay magaalada Qardho.
Guud ahaan waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey daraasadii 2018 2019, kuwaasoo maanta loo fadhiistay imtixaankii ugu dambeeyey, iyadoona bartamahan bishan barakeysan ee Rabadaan la rajaynayo inuu bilowdo imtixaankii shahaadiga ah ay qaado wasaaradda waxbarashada Puntland. In ku dhow 2000 oo arday ayaa ka qaybgalay imtixaanka kama dambaysta ah ee dugsiyada magaalada Qardho, kuwaasoo maanta lasoo afmeeray. Qaar ka mid ah ardayda uu maanta usoo gebagaboobay imtixaanka oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa dareenkooda ku cabiray.
Waxaan ku faraxsannahay Inuu noo soo gabagaboobay imtixaankii final examka sana dugsiyeedka imtixaankaasoo ahaa imtixaan noo soo socday muddo 10 beriah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahad celinaynaa sidii nabadda ku jidhay, sidii habsami u socodka ahayd ee uu noogu soo dhammaaday imtixaankaas. Imtixaankaas waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa siduu Ilaahay noogu fududeeyey in natiijo fiican oo aan ku faraxno aanu ka heli doono, waana ku kalsoonnahay insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa imtixaankaas siduu noogu fududeeyey inuu kan aakhirana noogu fududeeyo. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii, maamulkaygii iyo ardadaydii saaxiibada ahayd aanu muddada aanu ku soo jirnay, muddadaas 10-ka bilooda saaxada waxbarashada.
Ilaahay baa mahad iska leh oo noo soo gabagabeeyey imtixaankii finaalka u fadhiisanaynay aan soo wadnay muddo 10 bilooda. Waxaa mahad labaad iyo mahad koowaad buu u celinayaa macalimiintii intaasoo dhan wax isoo baraysay, dhammaan ardayda ila soo fadhiisatay imtixaanka finaalka. Dhammaantood waxaa u rajeynayaa guul iyo inuu Ilahay natiijo fiican aan ku faraxna naga siiyo.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inuu noo soo gabagaboobay imtixaankii aan 10-ka bari ku jirnay, taariikhda oo maanta ku beegan 10-kii bishii shanaad 2019-ka, oo ah maalin Jimco ah, Rabadaan ah, Rabadaanka uu marayo 5-tii bishii Rabadaan 1440. Waxaan aada ugu faraxsannahay inuu imtixaanka noo soo gabagaboobay, weliba uu nagu soo gabagaboobay jawi degan oo roob leh. Waxaa ugu mahad celinayaa macalimiintayadii oo 10-ka bilood wax noo soo dhigaya. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu imtixaanka natiijo fiican naga siiyo oo ku guuleysano insha Allah.
Axmed Cabdiraxmaan Xasan, maamulaha dugsiyada Imaamu Nawaawi Qardho, oo aan xafiiskiisa kula kulannay, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay hanaanka uu u socday imtixaanka ay maanta soo gebagabeeyeen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa lagu jiray bil Rabadaan oo magaraysa Ilahi subxaana watacaala uu nabad iyo barwaaqo inagu gaarsiiyey. Aana rajaynayo in Ilahi subxaana watacaala uu cirkana madar khayr qaba uu inaga siiyo, oo Ilahi subxaana watacaala addoomahiisa araadan uu soo waraabiyo. Halkan waxaa muddo noo socday oo iskoolada ka socday imtixaankii teeramka labaad ee sana dugsiyeedka 2018 2019-ka, oo muddo soo dheer soconayay, iyadoo lagu jiro waxa weeyaan intaa aysan Ramadaantu bilaaban bay imtixaamaadku bilowdeen. Muddo soo noqday, Ramadaantii buu galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waxa weeye si sharaf leh ayuu noogu soo gabagaboobay, oo ay magarata ardaydu farxad iyo riirin ay dareemayaan insha Allahu tacaala inay Ramadaantooda ay ku qaadan doonaan si nasasho ah, waana imtixaankii naqliga ahaa oo ay iskuulladu qaadi jireen. Sidoo kale waxaan insha Allahu tacaala aan hambalyo fariin u dirayaa ardayda form fourka ah oo insha Allahu tacaala 18-ka bishan shanaad uu imtixaanku u bilaaban doono wasaaradda sandareyska form fourka iyo eightka, oo ay wasaaraddu hawshaas ay ku howlan tahay. Wasaaraddan arrimahaas imtixaamaadka iyo howlaha culus oo ay qaaday aad baan uga mahad celinaynaa. Ardaydana insha Allahu tacaala kuwa hadda imtixaan ku dhammaaday guul iyo insha Allahu taala natiijo ay ku farxaan in Ilaahay ay helaan ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Ardayda sandareyska gelaysana insha Allahu taala dadaala, iyagana guul iyo barwaaqaan u rajaynaynaa.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Allah u naxariistay, magaalada Hargeysana waxaa ku geeriyooday marxuun xildhibaan Xaaji Cabdi Waraabe oo ahaa mudanaha golahaasi ugu da-da weynaa. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiy, waxaa isbitaalka International ee magaalada Hargeysa ku geeriyooday xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe, oo ah mudanihii ugu daadaweynaa aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, sida uu goodhoway TV-ga Somali Cable u xaqiijiyey Yuusuf Geyse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta xisbiga UCID oo ka mid ah ehlada marxuumka. Allah u naxariistay marxuumka oo ka mid ahaa haldoorkii labeynta odayaasha dhaqanka ee Somaliland, islamaraantana muddo dheer kasoo shaqaynayay nabadayntii Somaliland iyo sidoo kale geedi socodka dhanka horumarka, ayaa muddooyinkii laga soo gudbay xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay cisbitaalka International oo gunaanadkii cabaara 12-kii duurnimo ee maanta ugu geeriyooday xanuunkii hayay. Allah u naxariistay marxuumka oo inta badan si weyn looga yaqaanay deegaanada Soomaalida ayaa Somaliland gudaheeda looga yaqaanay aabihii nabadda. Alla naxariistay janna firdowsaha ka waraabiyay marxuum xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe ayaa sanadii 1898-dii ku dhashay deegaanada duleedka jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa, isagoo xilligan jiray muddo ka badan 120 sannadood. Marxuumka ayaa la soo shaqeeyey dowladihii arriminta Soomaalida u kala dambeysay tan iyo laga soo bilaabo sanadii 1960-kii ilaa hadda, oo Somaliland gudaheeda si weyn mas-uuliyiinta arriminteeda u kala dambeeya ay uga qaadan jireen talada ku aadan hogaaminta dhanka siyaasadda ee guud ahaan Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qunsulka dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u soo magacaawda safaaradda Soomaalida ee ku leedahay dalkani Koonfur Afrika ayaa soo gaaray muddo laga jooga 9 cisho xafiiska uu ku shaqayn lahaa oo ku yaala magaalada Pretoria ee caasimadda dalkani Koonfur Afrika.
Waxaana maanta galankii dambe uu soo gaaray sidoo kale booqasho kadis ah, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Soomaalida u badantaha Mayfair aysan ka warhaynin.
Wuxuu socod ku marayay qeybo ka mid ah xaafadda Soomaalida u badantahay Mayfair ee magaalada tani Johannesburg, iyadoona dadka qaarkii ayba ka warhaynin qunsulka safaaradda Soomaaliya dhowaan lasoo magacaabay, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, uu socod ku marayay xaafadda Soomaalida. Waana mid marqura dadku idilka farxad gelisa, iyadoona si kala laabla ay dadka usoo dhaweynayeen qunsulka, waxayna ugu warbixinayeen baahiyaha gaarka oo ay qabaan, iyadoona ay kula dardaarmeen in markasta sidaan oo kale uu sameeya, islamarkaana bulshada uu soo dhexgalo. Qunsulka oo ay sidoo kale ay wehelinayeen xubno kamid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo shaqo u jooga dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada tani Johannesburg, oo ay socdaal dheer kadib ay ku marayeen hareeraha xaafadda Soomaalida u badan tahay Mayfair, ayaa ugu dambeyn waxay tageen mid kamid ah garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta, oo marka ay ku ciyaarayeen laba koox oo kamid ah kooxaha ku tartamaya koobka kubadda cagta oo bil kasta Ramadaan oo ay dhigaan guddiga isboortiska Soomaalida Mayfair.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, South Africa weligeyna maanan iman, xitaa transit kuma soo marin, habeenna kuma fikirin inaan imaanaya, laakiin shaqa dowladda ayaa keentay. Waana ku faraxsanahay in bulsho Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo halkan degan inaan maanta ka mid noqdo mas-uuliyiintii u khidmeynaya mid ka mid ah. Runtii farxad ayay ii tahay. Sidaad ogtahay, waxaan joogaa 9 cashadood. Weekendi baa ku jiray, shalay toole doorashay ahayd. Maanta ayaa marka waxaan go'aansaday inaan meesha ay Soomaalidu degan tahay ee la yidhahdo Mayfair ee ku taala magaalada Johannesburg inaan bal imaado, qaabka Soomaalida ay u degan yihiin, waxa ay ka ganacsadaan, siduu xaalkoodu yahay, baayaha ay qabaan maxay yihiin, safaaradda ay ugu baahan yihiin, xaaladaha nabadgelyo ay qabaan sidee yihiin. Waana waajib isaaran as qunsul ahaan. Qunsulku sidiisa wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada, ayuu shaqadiisa koowaad ay tahay. Marka niyo runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Masaajidka ayaan casirka kula tukanay jamaacadii, makhaayadahaan soo dhex marnay, ganacsiga kala duwan ee Soomaalida ay ku leedahay ayaan mid mid usoo galnay, madrasooyinka dugsiyada Qur-aanka ah ayaan tagnay, ardadiiyo dugsiga Qur-aanka fadhida oo wax baranaysa. Runtii aadan ugu farxay imageka aan ka qabay. Marka hore Pretoria meel lahay aan joogay oo safaaradda meel agteeda ayaan deganaa. Sidaan islahaa Soomaali meeshan maba joogtaba, laakiin iyo markaan arkay Johannesburg, xaafadan special Mayfair markaan arkay, waxaan soo xasuustay Nairobi Islii inaan joogo.
Muddo badan Islii aad ka shaqayn jirtay. Waxaa sheegtay in markii kugu horreysay howlo shaqa aad dalka Koonfur Afrika aad u timid, haddana aad tahay mas-uulkii loo soo magacaabay safaaradda Soomaalida. Baahiyo kala duwan ayay dadka Soomaalida ay u qabaan safaaradda tan iyo markii la aasaasay, dad badanna aad bay u dhaliilaan. Adiga shakhsiyan maxaad ku soo kordhinaysaa safaaradda haatan ummadda Soomaaliyeed ee u taagan ee dad badan ay ku rajo wen yihiin?
Iyo anigu waxaan kusoo kordhinaya wax kale maahan. Waxaan kusoo kordhinaya waxa ugu weyn waxay tahay baahida bulshada Soomaaliyeed ee halkan degan ee safaaraddu ay u qabaan, hadday noqon lahayd baasboor inay helaan, hadday noqon lahayd documentation kale safaaradda ay ugu baahan yihiin inay si dhaqsila ku helaan, adeega safaaraddu ka soo galo inuusan gorgortan gelin, inuusan qofka waqti badan kusoo noqonin.
Sidoo kale xubnaha ka socday xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo islamarkaana qeyb ka ahaa qunsulka safaaradda Soomaaliya socodka uu ku marayay magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Soomaalida u badantaha Mayfair, ayaa iyana dhankooda warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in ay soo dhex maraan islamarkaana ay kusoo lugeeyaan guud ahaanba xaafadda Soomaalidu ay ka degan tahay magaalada tani Johannesburg.
Xaafadda Mayfair kulley waa arkuy waxaa, laakiin dadka qaar waxay yidhaahdaan xaafadda Godkaa la yidhahdaa. Meeshan garoonka weyn ee Godka waa garoon ay hadda maanta ay ku tartamayaan laba kooxood waaye. Qaarkood waxay ii sheegeen labada kooxood inay yihiin Nabad iyo Nolol iyo Himilo Qaran. Waa dareemi kartaa in Soomaali hadda ay isu bedelayso xisbi, ay ka baxayso qabiilkii.
Halkanna nolosha ay ku nool yihiinna inay magac uga tagaan. Runtii annaga baarlamaankaas Afrika ee aan joogno, xildhibaanada iyo dadka mas-uuliyiinta ah waddankan u dhashay ee mar walba nala jooga, ee xataa ay ku jiraan kuwa xildhibaanada ka ah waddankan South Africa ee baarlamaanka nagala tirsan, dadka Soomaaliyeed way ammaanaan. Waxay ku ammaanaan inay dad shaqaysanaya yihiin, dad noloshooda maaraynaya inay yihiin, inaysan gacanta hoorsanaynin, inay duruuf kasta oo ku jirta dad karaamo leh oo sharaf ku nool inay yihiin. Marka dee intaasay u baahan tahay inaan ugala sii dhowaano.
Gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Cumar Talyaani, ayaa lahaa barnaamijkan Qabanqaabadiisa, islamarkaana ay isku arkayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Soomaalida u badantaa Mayfair iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay safaaradda iyo sidoo kale xildhibaana ka socday baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana howlo shaqo u joogay magaalada tani Johannesburg.
Xildhibaanada iyo qunsulka cusub aan ugu soo dhaweynay magaalada Johannesburg, xaafadda Soomaalida Mayfair. Xaqiiqdii waxaad ogtihiin barnaamijka waxaan ugu magac darnay "Soo dhaweey xildhibaanka". Waxaad ogtihiin xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed inuu matalo shacabka Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha guud ahaan dibadda jirto. Xildhibaanka ma haysto xorriyad oo baabuur inuu ku wato magaalada ku dhex mushaaxo, bullet proof ayuu ku socdaa iyo hoteeladiisa ma dhaafo. Sidaas awgeed waxaa ugu talagalnay inay shacabkooda soo dhex galaan, jacaylka shacabkana weli aan tusno intaan ku noolnaa qurbaha. Marka waxaan leenahay jaaliyadaha guud ahaan u dirayaa, xildhibaankaaga soo dhaweey meel kastoo dunida ka joogtid. Maanta waxay joogaan xaafadda Mayfair ee Johannesburg. Aad iyo aad ayaan umahadsantihiin dhanka saxaafadda.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.
Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha ee Kick Off. Waryahayaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Ciidamada booliska ee magaalada London ayaa habeenkii xalay waxay isku wareejiyeen masjid ku yaala xaafadda Seven King oo ka tirsan Ilford, bariga magaalada London. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in lasoo wargeliyey in nin madaxa soo duubtay uu xabad uu ka dhex riday masjidka ku yaala xaafadda Seven King, islamarkaasina ciidamadu ay si degdeg ay u soo gaareen, ayna shaaca ka qaadeen in halkaasi wax dhibaato aysan ka soo gaarin dadkii ku dukanayay salaadu taraawiix ee masjidkaasi Seven King. Dadkii dukanaya ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen dhawaaq xabad ah, islamarkaasina ninkii xabadda watay oo islamarkaasina madaxa xirnaa uu durbadiba goobtaasi ka baxsaday. Ciidamada goobta marka ay soo gaareen ayaa waxa ay heleen qolofta xabadda ka hartay, islamarkaasina ay sheegeen in ay baaritaan ay halkaasi haatan ay ku hayaan. Ciidamada ayaa waxay isku dayayaan in ay si gaara u eegaan CCTV-yada masjidka iyo dukaamada goobtaasi ku yaala si ay markaasi u helaan raadka ninka arrintani foosha xun ka geystay masjidka. Maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadan ayaa dadka muslimiinta ee ku nool magaalada London habeen waliba waxay iskugu tagaan masjidyada, islamarkaasina qaar badan oo ka mid ah masjidyadu ay taagan yihiin security, siiba ciidamada booliska oo haatan la sheegay in ay gaaf wareegi doonaan masaajidyadani. Cabsi weyn oo markaasi ka jirta wadamada qaaradda Yurub ayaa waxa ay keensatay in ay dowladda waddankan Ingiriiska maanta awooda u siiyaan ciidamada booliska in ay markaasi ay tagaan goobaha lagu cibaadaysto diimaha kala duwan ee dadka ku nool waddankan Britain. European election ayaa waxa uu ka dhacayaa gebi ahaan qaaradda Yurub. Waddankan Britain oo ka baxaya Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa misana waxa ay ka qayb galayaan ilaa iyo xilliga lasoo afjarayo ka bixitaanka mudanayaal markaasi u matali doona waddankan Britain. Xisbiyada kala duwan ee waddankan ayaa waxa ay bilaabeen in ay markaasi bulshada waddankan Britain aragtiyo kala duwan ay u soo gudbiyaan si ay markaasi u helaan mudanayaal baarlamaanka xisbiyadooda ka tirsan oo markaasi u fadhiista Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaradda waddankan Britain ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay isku dayi doonaan ka hor 23-da bisha May ka inay soo afjaraan, laakiinse sida ay xaaladda u socoto uma suurtageli doonto in ay dowladda waddankan Britain ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 23-ka bisha May ee sanadkani 2019-ka, islamarkaasina uu qabsamayo electionka Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in canshuur aad u culus la dul saaray alaabadaha laga keeno waddanka Shiinaha. Madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 200 oo bilyan oo doolarka waddanka Maraykanka oo canshuur ah la dul saaray alaabadaha markaasi laga keeno waddanka Shiinaha. Waddanka Shiinaha ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in arrintani ay tahay dagaal culus oo markaasi lagula jiro dhaqaalaha waddanka Shiinaha, iyagana ishaaca ka qaadeen in ay tallaabo Culus ay ka qaadi doonaan arrinta uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waddanka Shiinaha ayaa waxa uu ku leeyahay lacago aad u tiro badan waddanka Maraykanka, taasina ay markaasi ay sheegeen in dhibka ugu culus mar waliba ay la kulmi doonaan dowladda waddanka Maraykanka. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Afar koox oo ka mid ah kooxaha waddankani Ingiriiska, siiba kooxaha Liverpool, Tottenham, Chelsea iyo kooxda Arsenal, ayaa waxa ay yimaadeen cayaaraha finalka ee Yurubiyanka ee qaaradda Yurub. Cayaarta finalka ee Champions League ayaa waxaa iskugu tagay kooxda Liverpool iyo kooxda Tottenham oo iyaga ka tirsan waddankan Ingiriiska, halka cayaarta finalka ee cayaaraha UEFA ay iskugu tageen labada koox ee Chelsea iyo kooxda Arsenal. Waa markii ugu horeysay taariikhda isboortiga ee qaaradda Yurub afar koox oo ka socota waddankan Ingiriiska ay markaas ay tagaan cayaarta finalka ee Yurubiyaanka ee kala duwan ee qaaradda Yurub. Taasi waxay caddaynaysaa in isboortiga waddankan Ingiriiska uu isbeddel weyn u haatan ku dhacay. Waa Saalim Salad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Warkii caalamka, daawadayaal, oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idiina socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doono hadduu Eeba ogolaado warkan mid lamid ah, Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.